Shir fiican baanu galnay. Shirkaasi wuxuu ahaa wada shaqaynta wasaaradda iyo hay'adda FAO. Waxaan halkan lagu wareejin doonaa gaadhi oo wasiirku ka guddoomi doonaa. Markaa mashaariicaha beeraha, tababarka muxuu ahaa qolyaha ka shaqeeya muxuu ahaa mashaariicaha sida irrigationka iyo mataqaanaa arrimaha loo sameeyo socda, iyo hawlihii kale wasaaradda lala qabanayey, la dagaalanka muxuu ahaa ayaxa oo isna qayb ka ahaa safaradii aan ku tegay Etoobiya iyo mataqaan Kenya. Guud ahaan taasay ahayd wada shaqaynta wasaaradda iyo mataqaanaa FAO, sida arrimaha loo dardargelinayo, halkay wax marayaan, sida wax u socdaan. Si fiican baanay ahayd runtii. Hay'adda FAO-na waxaan ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan wasaaradda beeraha ay ula shaqayso.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay munaasabaddan lasoo agaasimay ee ka hadlaysa inaan ku kulanno madashan maanta, oo ah inaan isugu mahadnaqno waxyaabihii dardarna gelino waxyaabihii fara badnaa ee horumarinta dhinaca beeraha ay ka qabanaysa wasaaradda beeraha, oo wasiirka uu madaxu yahay iyo agaasimaha guud iyo tiimka kaleba si aad u wanaagsan oo fiican ay u wadaan una dardargelinayaan horumarinta dhinaca beeraha, wada shaqayn fiicanna la leh dhammaanba UN-ka ku shuqulka leh ama ka shaqaynaya arrimaha beeraha iyo hay'adaha kale caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah intaba. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan qayb ka nahay wasaaradda barnaamijka horumarinta ee wasaaradda, dhinac walba ha noqoto badbaadada dhirta, wax soo saarkoo kor loo qaado, tababarada la siinayo. Waxaan ka wadnaa mashaariic badan ayaan ka wadnaa gobollada.
Sergio Lagent, uu qaabilsanaa hay'adda FAO ee Somaliland iyo Soomaaliya ee dhanka beeraha, ayaa dhankiisa erayo kooban ku cabiray ahmiyadda kulankan.
Hay-adda FAO waxay la qabataa Somaliland mashaariic aada u fara badan oo qaar ay dhammaystirmeen, qaarna ay gacanta ku hayaan. Kuwa dhammaystirmay waxaa ka mid ah biyo shubka Durdur ee gobolka Awdal. Waxaa ka mid ah beer biyo waraabka loo sameeyey ee haatana fidinta lagu sameeyey iyadoo wejigiisii hore la dhameeyey. Waxaa ka mid ah gobollada dalka oo dhan dadka danyarta ah